Taageerada ay siyaasiyiinta Maraykanka ay u muujinayaan inay Jumhuuriyadda Somaliland ay yeesho aqoonsi caalami ah ayaa sii xogeysanaya, iyadoo markani Senator Ted Cruz oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka, lagana soo doorto ee gobolka Texas, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga ee hoosaadka arrimaha Afrika iyo siyaasadda caafimaadka ee caalamiga ah ee aqalka sare, uu warqad rasmiya u diray madaxweynaha dalkaasi ee Maraykanka Donald Trump si uu ugu baaqo in si deg deg ah loo aqoonsado Jumhuuriyadda Somaliland. Warqadan uu ku seexan yahay ee Ted Cruz oo taariikhdu tahay 14-ka Agost 2025 ayaa lagu xusay Somaliland ay noqotay lama huraan istaraatiiji ah oo dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda oo Maraykanka ah, iyadoo ka caawinaysa Washington inay gaadhsiiso danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika iyo meel ka baxsan. Senator Ted Cruz ayaa waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: Somaliland waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ku dhow gacanka Cadmeed, taasi oo ka dhigaysa inay ag joogto mid ka mid ah marinada badda ee ugu mashquulka badan dunida. Waxay leedahay ciidan qalabaysan, waxayna qayb ka tahay howlgallada gobolka ee ka dhanka argixisada iyo burcadbadeednimada. Waxay albaabada u furtay xafiiska ee wakiilka Taiwan ee caasimadda Hargeysa, waxayna raadinaysaa inay xoojiso xidhiirka ay la leedahay Israa'iil iyo taageerada ay u hayso ee heshiiska Abraham. Senatarku wuxuu intaa ku daray in Somaliland ay wajahdo cadaadis xoogan oo kaga imanaya cadowgeeda, gaar ahaana Shiinaha oo adeegsanaya cadaadis ee dhaqaale, mid diblomaasiyadeed si loogu iqaabo taageerada Somaliland ee Taiwan ay siisay, isla markaana loo wiiqo xidhiidhkaasi. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay door ku leedahay ololahaasi, isagoo tusaale u soo qaatay tallaabadii ay Muqdisho uga hor istaagtay dadka wata baasaboorka Taiwan inay sii maraan Somaliland amba ay ku yimaadaan bishii Abril 2025, arrintaasi oo uu sheegay inay Shiinuhu ka dambeeyeen. Warqadda Senator Ted Cruz ayaa sidoo kale xustay in Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi military iyo iskaashi ka dhan ah argixisada iyo heshiis macdaneed oo muhiima oo Maraykanka faa'iida ka faa'iideysan karaan, gaar ahaana kuwa taageeraya isku filaanshaha silsiladda sahayda ee macdanta muhiimka ah ee dalkaasi. Wuxuu ku adkeeyey in dhammaan iskaashigaasi lagu gaari karo natiijo buuxda oo faa'iido leh haddii Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Warqadda Ted Cruz ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay hore u jireen taageero xoogan oo ay muujiyeen mas-uuliyiin kale oo Maraykanka ah, sida Kongareesmanka James O'Keefe oo sheegay shacabka Somaliland codkooda ay ku go'aansadeen madax banaanidooda sanadkii 2001, iyo khabiirka siyaasadda arrimaha dibadda ee Weled Feres oo ku tilmaamay Somaliland hadiyad loo hayo dunida xorta ah iyo xulufo muhiima oo ka hortagaysa, buu yihi, xagjirka gobolka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shir jaraa'id ku sheegay in xukuumaddiisu ay si dhaba u eegeyso arrinta aqoonsiga Somaliland, isagoo ku tilmaamay su-aal muhiima oo hadda ku jirta miiska wadatashiga. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, ayaa waraysi uu siiyey Bloomberg ku sheegay in Somaliland diyaar u tahay iskaashi dhaqaale iyo amni oo ballaadho oo lala yeesho Maraykanka, gaar ahaan maalgashiga macdanta lithiumka iyo suurtagalnimada saldhigga militariga Maraykanku ee ka samaysta Berbera. Waxaa intaa dheer in arrinta Somaliland lagu daray miisaaniyadda qaranka ee Maraykanka ee sanadka 2026, iyadoo qodob gaar ah uu farayo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in 120 maalmood gudahood uu kusoo diyaariyo warbixin ku saabsan sida loo xoojin karo iskaashiga amniga, ganacsiga iyo diblomaasiyadda Somaliland iyo Maraykanka. Tani waxay caddeyn u tahay in taageerada aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku ay gaadhay heer cusub oo taariikhi ah, taasi oo shacabka Somaliland muujinaysa rajo weyn oo ku aadan helitaanka aqoonsi rasmiya oo ka yimaada Washington.